Marka inagu qadiyad baynu isku haynay Somaliland, ama it was not party, tribal line may ahayn, ideological line bay ahayd. Oo qole waxay doonaysaa inay dee dowladdii Soomaaliya sii jirto, qoladii SNM na waxay doonaysaa inay gunta loo jaro. Marka tii waxay noqotay SNM t ay noqotay. Waxa weeye, ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Haddaa lagu faa'iidayna, ma dad kaasaa ku faa'iiday dadkii waday, mise waxay noqotay wax caam ah? Su-aal la isweydiiya wey. Marka haddii masalan aynu ra'yi isku qabsanay oo walaalkaa kaa sax noqday, ra'yigaa isku haysatay ku kala qaybsanaydeen, dee inaan ka xanaaqa maaha.
Marka Faysal, waxaad leedahay labada.
Anigu marka waxaan leeyahay meeshii iyaan laga xanaaqin oo qolo ka xanaaqin, waa waxay noo faa'iido noqon. Waxaan soo ceshanay qarannimadeennii baan ku soo ceshanay.
Waa tahay, waa tahay.
Qarannimadeena kaadi qaran waxa weeye, waxaan isku hayn waxa weeye gurigayga anaa xukumaya, cid kale xukumi maysaa wey. Soomaaliya anaa xukumaya, waa dalkeygii.
Faysal, su-aalaha kugu iman kara dadweynahana way ka qayb qaadanayaan. Marka adigu waxaad leedahay yacni beelaha kale yaanay ka xanaaqin 18 May.
Labada weyn la ixtiraamaa, labada ixtiraamkooda leedahay.
Haddaan bal Professor Axmed Ismaaciil Samatar aan usoo gudbiyo su-aasha iyada ah. Professor, waad maqlaysay Faysal waxa uu yidhi beelaha qaar yaanay ka xanaaqin 18 May. Adiguna fikirkaagu markaa muxuu yahay?
In badan baan ku raacsanahay Faysal hadalkiisa. Anigu iima muuqato 18th May inay tahay maalin laga xanaaqo, iima muuqato, waan ku raacsanahay taas. Waxaa la isku hayaa laakiin waxaa weeye miisaankeyga taariikhdii ummaddii Somaliland way waran tahay ilaa maalintii magaca Somaliland la bixiyey ilaa maanta. Cilmiyan waan wari karnaa, waa haddii sidaa loo balla waa la wari karaa. Miisaankeyga halkee la dhigayaa wey su-aashu. Ma yaa ka laga xanaaqi, yaa ka xanaaqi, taa waan ku raacsanahay Faysal. Halkee la dhigaya? Anu waxaan qabaa 18th May waa maalin qiimo weyn leh, guul weyn keentay, u baahan in la xuso, meel wanaagsan la dhigo, laakiin waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay markaad eegto taariikhda waddanka. Markaad eegto lama soo noqon kartid waxaanad lahaan jirin. Waa inaad kelmadda beddeshaa. Markaa waan la soo noqday, waa inaad beddeshaa ood kelmad kana keentaa oo tidhaahdaa maalan waxaan abuurtay.
Horta marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa SNM maxay u taagay? Somali National Movement umay taagnayn Somaliland National Movement. Halkaa yidhi Somaliland waxay baxday 26 June, way calan qaadatay 1960. 18-ka May, sidaan markii hore u sheegay, waxay ahayd la soo noqoshadii Somaliland ay kala soo noqotay qoladii aynu 1st July isku darsanay. Khaladkii dhacay 1-dii July 1960-kii baa waxaa dib loo saxay 1991-kii. Marka wax adaaba caddaynaya dee sidaasaabay ku cadday Somaliland inay 1960-gii ahayd national league. Waa laga cadhoonaya, waa cid loogu joojin maayo, ilaa iskuullada lagu barayaa wixii dhacay 18 May iyo dagaaladeedii. Cidna loogu joojin maayo. Waxa weeyaan taariikh rasmiya oo ka dhacday Somaliland, ilaa carruurtaa lagu ababinaya wixii soo dhacay, iskuulkaa lagu dhigayaa, maalintaana waa la xusayaa. Laakiin Somaliland maalinta ay leedahay waa 26 June oo la wada lahaa.
Marka waa fikirkaaga kaasi in la wada lahaa 26-ka, laakiin 18-ka May waa waxaad markaa leedahay lama wada lahaa. Markaa masaasaad leedahay?
Subxaanaka ya cadiim, dee sooya sideen u dagaalamayna inaadeer haa.
Madaxdana aad baan u salaamay. Waxaan rabaa su-aal ayaan qabaa, laba su-aalood. Su-aashaan qabaa marka hore waxa weeye su-aal uu Cabdigood uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi 18-ka May lama daynayo buuri, waa la xusayaa, iskuullada ayaa carruurta loogu dhigayaa. Waxa markaa leeyahay, yaa loo dhigayaa? Somaliland shan qole ayaa wada degtaa, qabiil quri ma dego, qabiil qurina ma laha. Soomaaliya 18-ka May waynu wada leenahay. Waxa weeye marka loo dhigayo ciyaalka, waxaa jira qole ka soo jeeda Xisbigiisi, xisbi qarankiisi Siyaad Barre oo la qabiila oo laakiin degan Somaliland, kuwaasi miyaa loo dhigayaa markaa colaadii oo la odhanayaa waxa weye waxaana baabiiyey taliskii aad la qabiilka ahaydeen? Maya, waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno taa, aynu ka gudubno carruurtaa loo sheegaya 18-ka May waa maalin Somaliland oo dhan qusaysa, laakiin yaynaan ka dhigin mid qusaysa dad gaara, dad gaara aan dhibaato loogu geysan.
Asalaamu calaykum. Anigu waa u jawaabaya walaasha Iimaan, dadkana u jawaabaya. Carruurta la baraya waa carruurta reer Somaliland oo dhan. SNM lamay dagaalamaynin qabiil, waxay la dagaalamaysay dowlad iyo maamul meel ka jiro Maxamed Siyaad Barre. Marka ka Sool jooga iyo ka Baran jooga iyo ka Xingalool jooga iyo ka Burco jooga way saamaysay dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatadii dowladda Maxamed Siyaad Barre saamaysay iyo sidii loola dagaalamay unba carruurta la barayay. Qabiilka ciyaartooy baan ahay, nin aaminsan mayihi.
Arrin yaroo kaleoo maalmahanba soo noqnoqonaysay oo aan weligeed hore u dhicin, kow aynoo tahay oo aanay xukuumaddaasi ka hadal oo aanay marna soo hadal qaadinay, waxa weeye muranka la gelinayo 18-ka Meey ee lagu lisayo 26-ka Juun. Ay qaarku odhanayaan innagu haddaynu gobollada waqooyi nahay, Somaliland baan 26-kii Juun baynu xorriyadda qaadanay. 26-kii Juun xorriyadda waxaa qaatay maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayey ee Somaliland. 26-kii Juun maaha 26-kii Juun ee 59-kii iyo 26-kii Juun ee 69-kii maaha, waa 26-kii Juun ee 1960-kii. Macnaheeduna waxa weeye halkan waxaa laga taagay calan buluuki ah oo xidig cad leh oo shan gees leh. Maalintaa Hargeysi waxay ahayd xarunta ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Maalintaa Hargeysi calankii intay qaaday oo ay sii gelbisay Xamar geysay, bilaa shuruud ku tidhi waynu isku darsamaynaa innagoo baadi doonayna saddexdii kale. Maalintu maalintaasay ahayd oo maalin Soomaaliyeed bay ahayd oo maalin Soomaali weyn bay ahayd, oo maanta la macnayn maayo 26-ka Juune, maalintaasaa la macneeyey. Ninka doonaya inuu macnaheedii beddelaana beddeli kari maayo. Qarannimadeennii, aayaheennii, xornimadeennii waxaanu siisannay maalintaas baadidoonka Soomaaliyeed. Maalinba meel baa xarun ahayd. Mar bay Xamar xarun ahayd ummadda Soomaaliyeed, mar bay Jigjiga xarun ahayd 48-kii, mar bay Jabuuti xarun ahayd. Maxamuud Xarbis 1958-kii markuu shirweynihii ugu dambeeyey Soomaali weyn qabanayey isagaa guddoomiye ka ahaa. Sidaasay xaruntu u meeraysanayso 1960-kii astaanta midnimada qarannimada ummadda Soomaaliyeed Hargeysay ahayd. Raadiyo Hargeysa astaan u ahaa. Wixii heese ka baxay baa ogeedeen. Maalintu maalintaasay ahaydoo maalintaana annagaa lahayn. Waa 18-ka Meey Burcay ku baxday. Qaar baa u haysta inay SNMtu la soo gashay, lamaanaan soo gelin annagu. 18-ka Meey waxay ku baxday laba shir baa Burco ka dhacay. Mid wuxuu ahaa shirkii walaalaynta beelaha waqooyi, guurtida Somaliland, guurtidii waqooyi Badhan ilaa Saylac ayaa gashay. Lix qodob bay soo jeediyeen. Lixdii qodob waxaa loo soo gudbiyey kalfadhigii labaad ee golaha dhexe caadiga ahaa ee SNM. Kalfadhigii golaha dhexe caadiga ahaa ee SNMna wuxuu go'aamiyey wixii ay guurta soo jeedisay. Way saxeexan tahay, 19 oday baa saxeexay. Somaliland oo dhan baa u dhammayd, reer waqooyi oo dhan baa u dhammaa. Tuuga maaha, way taallaa, qaar baa nool. Markaa kuwa maanta doonaya inay yidhaahdaan waxaannu nakhtiimaynaa 18-ka Mey, 18-ka Mey la nakhtiimi maayo. Maalintaasay dhacday lagu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. 26-ka Juun iyo 18-ka Meyna waa laba maalmood oo kala laba ah. Maalintaasi maalintaasay ahayd, karaamadaa iyo sharaftaa iyo xurmadaasay lahayd. Soomaali weyn baanu daydayaynay, been maaha. Shantoo isweheshadeey wacnaydaa, calanayna wadaagaanay wanaagsanayda, waxaasaanu ku heesaynay. Af Cafar baanu ku heesnay, af Soomaali baanu ku heesnay. Annagaa astaanu ahayn, annagaa u taagnayn. Cid allayaala cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Waa 26-ka Juun. Cid soo celin kartaana oo maanta intay meel u fadhiisata macnayn kartaana ma jirto. Kuwa dibadaha jooga ee jimicsiga beenbeenta isugula imanaya, maalin dhaweeda Stockholm la joogo lalahaa ee 18-ka Mey waxaan iyo xanay noqonaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, kuwa mafrishada fadhiyaa dhaamo kuwaas. Warqad keliya iyo qalin keliya meeshaa dhex yaallay. Nimanka waaweyn ee Yurub jooga, aqoonta dhex jooga, ee intaasoo kombyuutar dhex yaalla ayaa sidii waxay makhaayad fadhiyaan buuqaya oo doonaya inay ka hadlaan 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Annagaa u soo dhimannay, sidaasay ku oolaysaa, sidaasay ummaddan ugu suntanaanaysaa, sidaasay u eeganaysaa. 26-ka Juunna dib loo macnayn maayo. Maalin Soomaaliyeed bay ahayd, tuugna ma xado.
Bal waa ninka dambe ka hadla.
Taariikhda aynaan ka hadal waxaa ka mid ah hadda baleegad, waxaa ka mid ah weliba anuu aan reer Awdal u sheega, waxaa ka mid ah nin reer Awdala oo aan siyaasi ahayn oo maxaan ku dhahaye ahaa function of government ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen noqday, 8 sannadoodna waddanka xukumayey, dadka bartanka deganna ay codka siiyeen. Hadda baleegad, amba Isaaq ha la yidhaaho amba bartanka ha la yidhaaho, kelmaddan doonta isticmaal. Riyaale codka dadka codka guusha siiyey ugu badnaa waxay ahaayeen dadka communityga bartanka degan ay ahaayeen. It's a very important lesson for us inaan samaysan karno wakti iyo dad aynu leenahay, quwadan ku leenahay, haddii ay hagaajisano inaynu dooran karno qof aan Samaroon ahayn amba Isaaq ahayn amba Warsangeli aan ahayn amba Dhulbaanta aan ahayn amba Gabiyo ahayn. Wayna soo martay. Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay celebration inaan ku samay.